Kulan wacan daawadayaal, meel waliba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka RTN ee habeennimo oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Nairobi. Caawana waxaa wadajir idinkugu waramaya anigoo Farxiye Cabdallah iyo Maxamed Yemani. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida:
Xaalad adag ayaa soo wajahday barakacayaasha ku nool degmada Kaxda ah ee magaalada Muqdisho.
Sacuudiga ayaa Soomaaliya ugu deeqay 40,000 oo tan oo cunto ah oo loogu talagalay dadka dhibaataysan.
Safiirkii hore ee Kenya u qaabilsanaa Sacuudiga ayaa si rasmi ah u shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka barasaabka Wajeer.
Taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sheegay in Daacish, Boko Haram iyo Al-Shabaab ay khatar ku yihiin wadamada qaaradda Afrika.
Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid ah dalka Iiraan ayaa looga dareeray goobaha codbixinta doorashada guud ee dalkaasi ka dhacaysa.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah Mauricio Pochettino oo ammaan weyn kala dullacay Harry Kane kadib 4 gool uu xalay dhaliyay, iyo Arsene Wenger oo shaaciyey waqtiga uu go'aamin doono mustaqbalkiisa kooxda Gunners.